Markaanu dhallinyarada ahayn, safka hore waana laga saari jiray haddaan surwaal soo xidhanno. Masaajidka mamnuuc baa, odayada halkooda warbax bay odhan jiray, kaagan dabaqalaalka xidhanay. Macawista intaan halkaa feedhaha ka xidho iska baxo, miyaan sharciga wax ka xumeeyey? Soo cawradii ima astura. Laakiin dadku muxuu odhanaya? War wadaadka miyuu yaro waa shaa la odhanaya saba. Curfigii baan jebiyey, sharciga ma jebin. Lebiska iyo daawada cilaaqa ma ka dhaxeeya? Si marka loo eego, haa, waayo alcurfu walcaadaat waa muxakam. Bulshadu qofka sheekhaa waxbay ka rajaynaysaa, astaan buu u leeyihi, waa curf iyo caada. Alaslu fi shariica, lebiska shareecadu sheegtay waa meel. Dharka afar sababood baa loo qaataa, soo maaha? Waxaa loo qaataa kow, in cawrada lagu asturo, soxayka maaha? Waxaa loo qaataa liziina, in laysku qurxiyo, inaad isku dhammaystirtid. Waxaa loo qaataa licaadiyaati alxayaa, climatical changeska, wakhtiga kulaylaha dhar u cuntama, wakhtiga qaboobaha dhar u cuntama. Yani isku nooc maaha qaboobaha dharkaad xidhanaysa iyo maxay kulaylaha dharkaad xidhanaysa. Meel kulul markaad joogto iyo meel dhaxana markaad joogto dharkaad xidhanaysa waa kala nooc. Shay saddexaa afraad baa jiroo bini aadamku dharku u qaato, shaaraat weeyaan. Shaaraadka ma taqaanin? Maalan waa astaan. Milatarigu astaan buu leeyahay, dhar baa loo xidhay si uu markaad aragtaba aad u garato maxay inaa military. Booliisku dhar buu leeyahay, markaad aragtaba waxaad garanaysaa maxay inuu qofkani booliis yahay. Waddannada qaarkood ardaygu dhar buu leeyahay, markaad aragtaba isagoo dharkaa xidhan waxaad garanaysaa maxay inuu arday yahay. Hudheelkaa markaad gasho iminka, weytarku dhar buu leeyahay. Dee dadkan isdhex socdaee kuwii wax cunayay iyo kuwian wax dalbanaya waxaad ku kala garanaysaa maxay? Ninkan shaqaalaha had iyo goorna dhar gaaraa loo xidhay, waa shaara le astaan. Idan bulshooyinku astaan bay dadkeedu u kala leeyihiin. Ciyaala suuqa dhar bay ku yaqaaniin, ninka sheekhaa dhar bay ku yaqaaniin. Maalan haddaan iminka macawista intaan halkaa feedhaha ka xidho iska baxo, miyaan sharciga wax ka xumeeyey? Soo cawradii ima astura. Laakiin dadku muxuu odhanaya? War wadaadka miyuu yaro waa shaa la odhanaya saba. Curfigii baan jebiyey, sharciga ma jebin. Sharciyan inaan asturaa waxay ahayd ilaa lowga iyo ilaa halkan inta udhaxayso inaan asturo, intaa unbaa sharcigu ugu waajibiyey, laakiin wax kaloo lagu waajibiyey ma jirin. Ama curfigu wuxuu keensanaya haddaad aragto dhinacaynkaasi, hadduu ku yidhaha waan ku wacdinaya, maxaad odhan lahayd markaa? Nin feedhaha ka xidhan macawistu hadduu ku yimaado ku yidhaha wacdaan jeedinaya, waa wadaad bafi ku yaro jirto maad u qaadan lahay. Idan waxaan uga dan leeyahay shaara astaan baa jirta dhaqankeenna markaynu eegno deganaanshiyo iyo waqaar tilmaamaysa, haybad tilmaamaysa, qofku sheekhnimadiisiiyo yacni miisaan u samaynaysa, astaan dadku kugu ixtiraamayo. Markaad tidhaahda wax jeedi, uu isu kaa soo taagayo. Imka haddaad shaadh surwaal intaad soo qaadato, shaadhka hoosta mariso, xidhato, masaajidkaa iska taagto, tidhahda waxbaan wacdinayaa, dadka in badan waxay laga yaaba inay dhahaan warkan yar ee surwaalka ku giijisani muxuu sheegayaa? Weliba idinku dee wakhti surwaalku uu caadi noqday. Annaga markaanu dhallinyarada ahayn, safka hore waana laga saari jiray haddaan surwaal soo xidhanno. Masaajidka mamnuuc baa, odayada halkooda warbax bay odhan jiray, kaagan dabaqalaalka xidhanay. Yani labadaada adin dhexdoodii baa muuqda bay wada culammadu lahay. Marka ninkaa ganacagu daloolaan adeer koorayaashaa ku tuko. Allahu naxariistee Xaaji Saciid sheekh la odhan jiray ayaa odhan jiray, war inamada yaryare masaajidka soo galay, war wax tukanayaba kuwaasaynu haynaa, waar daaya. Waa arday yaroo inaan macwisba lahayn, laba surwaaloo reerku u iibiyey unbuu haystaaba, wax kalama haysto. Labadiina odayadii wadaadada ah waxay leeyihin war kala bax masaajidka, waxa kan la soo. Marka waxaan uga dan leeyahay shaaradu, dharku bini aadamku wuxuu u qaataa astaanta ka mid ah.
Marka inaad ahludiinta astaanteed inaad qaadataa wax xun maaha, waa wax haybo iyo ziyaada ku tilmaamaysa.